Salaamu calaykum saaxiibayaal. Kubadda Isbaanishka oo gebi ahaan lagu kala tegaayo kadib magacaabistii Xabi Alonso, waxaa hadda soo baxday kaasa saxda kulanka Classic ee Madrid Barcelona. Waxaan soo doonaa Illia Zabarnyi naadiga PSG, Conceição naadiga Juventus, Mosquera oo Arsenal raacayo. Saaxiib YouTube subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Rasmi video intaa duubtay, edit ku sameeyey, meel dhigtay, aa qabaqaabida soo dhigo, aa hal mar waxaaba soo dhacaba rasmi Gyökeres, ninkii weynaa, ilaaha weyn waaxidka, waa yimaaday. Markana ma lagu fikiraa haatan Gyökeres ma soo socdaa, ma imaanooyo miyaa, goormu imaanaya? Ani maxaa dhahay? Ninkan Arbaco ama Talaado waa lagu kala baxayaa. Xalay waxaa dhahaa hadduu waa dhaha, waxaa ninkan Khamiista ma dhaafaayo. Xalay dhahay, saakin maxaa dhahay? Inay soo gashamaan, xoogaa soo hunguriyeeyaan, lagu dhaho xidigana idin soo qabqaabinayna, anaga inta ka marayno. Maxaa dhahay? Waxay u fiicanta Arsenal, maxaa yeele xidigan gebiyahaanba waa soo xirayaan. Haatanna rasmi waaye. Maku mana sheeganayo, maku fiiri, maku deynayo, ani maku deynayo. Haddaa dhehaysa yuu Cali ninkan asalee riixooyo, asalee soo tabinooyo, asalee keenooyo, ani maxaan ku dhahay? Warbaahinada caalamka ninkan kameesa soo hadlin, weli waxay taagan yihiin Arsenal waaye. Ornstein, David Ornstein, walaa laba Sky walaa Romano, hana iloobina. Warbixintaana waxaa soo dusiyey Ornstein ku ureysay isbuuc Axadana waxaa soo tusiyey isla Ornstein. Yes, inaan islaamahay, Ilaahay aaminsanahay, haddana iloobin markay sport timaado aniga waxaan aaminsanahay David Ornstein. Ninkaas wuxuu soo tabiyana Sakura waa dhaafeen, Juura waa dhaafeen. Maxaa ku dara caawa? Fiiri galabta maxaa raaciyaa? Waxaa raaciyo ii sheega caawa. Waxaa galabta raaciyo ii sheega. Ma idinku mana sheegan aniga. Asxaabtii dhehaysa yuu Cali adile dhehaysa Gyökeres wuu imaanoyaa, adile nagu haayo, niyadaada dhisosaa, tan dhismahayn. Marka ay dhahay ninkan Isniin ama Talaado ama Arbaco waa imaanaya, hadda mahayn. Ku laabo 3 maalin kahor video ku laabo aa soo duubaayay, aa dhahaya ninkan Axadda, aa dhahaya Isniinta ama Talaadada hadduu waa dhaha, waxa dhahay saakin, hadduu waa dhaha, waxa dhahay Arbaco ninkan ama Khamiis waa joogaa. Haatan maxaa ku leeyahay? Rasmi waaye. Maanaa xiiseynayso, maanaa soo gashay, qarkii u saaran tahay still. Maxaa ku leeyahay aniga? No way, ma dhacayso. Waxaa dhahayay heshiiskan wuxuu ku burkar oo keliya in xidiga naadiga uu diido ama xidiga ages, laakiin intay israbaan labadooda koox waajib ma ku ahan in xidiga qabaan. Hana iloobina, markuu xidiga uu gaaro 17 uu gaaro, xidiga ayaga, xidigaha ayaga option leh. Intay xidigaha ka yar yihiin 20 iyo 25 yihiin, waxaa go-aanka iska leh kaba dambaysta ah naadiga. Laakiin hadduu xidiga mar gaaro 27 uu gaaro, 27 uu gaaro, xidiga asaga ayaa asa u leh ikhtiyaar u leh kooxdu inuu calaamadsado kuna biiro, aana daba hadlin. Ugu dambeyn Gyökeres Arsenal waa yimaaday. Shalay Michael muxuu dhahayay? Shalay Michael muxuu dhahayay? Weli micnaha markaa hadlaayay xidig aan ku soo biirin kooxdeed, maxay ahayd? Weli waxaa jiro waxyaabo continue ah, weli waxaa jiro waxyaabo qarsoon oo la socdo Lisbon. Heshiiskan muxuu ku dhacay marka? Heshiiskan muxuu ku dhacay? Arsenal maxay haata u ogolaatay 10-ka dheeriga ahaa? Laba option waaye. Horta Arsenal waxaa loogu dheganaa haddaa usoo baxdaan Champions League lacag dheeraad ka rabnaa. Arsenal waxay soo istaageen Gyökeres la-aan ayaa waxaa ahayd kuwa imaanayay Champions League oo waxaa imaanaynaba seasono isku xiga. Labo, Arsenal wax loo dhigay haddii naadigiina yeelato micnaha professor aada u fiican, micnaha smasiin, waxay dhiheen anaga Kenya ayaa wadanay, anaga usoo baxayno ku loolamayno Premier League. Soo gal labaad, mar labaad, mar saddexaad imaanayay. Waxaana xitaa kuwo gool dhalinayeen, Bukayo iyo Martin Odegaard iyo Kenya. Waxaa la marka waxaad ma soconayaan, ama shan qaata oo shan ka taga oo bilaa shuruud la-aana. Maya, maahano. Wakiilada xidigan waa inay dhimaan lacaga ay rabaan aan ku qaadana xidig. Markaas 10-ka dhima bixinanaa, 10-ka waxaan bixinaynaa bilaa shuruud la'aan oo bixinaynaa. Ama xidigan hanala guuleysto ama nala guuleysanin, haddaa ja qaadno, Premier League qaadno, waa bixinaynaa. Laakiin waa inay dhimaan wakiilada lacaga ay rabaan. Ugu dambeyn Arsenal ayaa guuleystay. Haatan waxaa kule Arsenal ayaa haatan ku adkayd ugu dambeyn Gyökeres. Sale maxaa dhahayay? 5 maalin Arsenal lama hadlinba. Micnaha naadigan markasta waxay rabtay inay xidiga aysan siin Arsenal asa, laakiin muxuu dhahayay mar kasta Gunners Arsenal waxay mar kasta Gyökeres. Haatan isku dhamaatay. Mid kumana sheeganayo, mid dhahayay saasaa dhehayseen, mid dhahayay. Maxaa yeelay isboortiga ayaa wuxuu yahay in wixii jir laga sheego. Haddii isboortiga wax ka yimaado, ani maxaa dhahaa? Isboortiga maxaa ka cusub? Xidig aan naadi ku og tahay aa mid dabanaysaa.
Xidig naadi wax maqlaysaa, heblow waa koox hebelaa xiseynayso, micnaha isboortiga waaye. Haddaa markuu dhaho keligii mahaba, qof kastoo isboorti muxuu kuleeyahay? Maxaa isboortiga galabta ku cusub ama saaka ku cusub ama caawa ku cusub? Macnaha maxaa waaye? Maxaa abdheeda oo haata taagan? Marka xidig aan adigu og tahay naadi kale macnaha u sheegi kartaa. Marka haatan waa soo dhamaatay. Marka ididhahaya ninkan Arbaco ama Talaado ama Khamiis Arsenal ma dhaafayo, waxaan aaminsanaa David Ornstein. Hana iloobina, asaga ayuu ahaa qofkii soo dusiyey isla barnaamijkan. Asaga ayuu ahaa xaddi soo dhaafay ninka soo dusiyey barnaamijka inuu weli yahay, continue yahay, uu taagan yahay. Haatan waa booteenaaba sidka bilaabanayo Premier League, Champions League, FA Cupka, Carabao Cupka, xagga hal dhigo. Been maahan. Arsenal se aan arkaynay oo la dhahaya Arsenal haddee weeryaha keento ay kooba u xifaaltamaysaa, waa u tartamaysaa. Haddee la imaadeenna maxaa sugay? Marka Arsenal oo bilaa Gyökeres, Arsenal oo bilaa weeryahana ah, waxay imaanaysay booska labaad, waxay imaanaysay quarterfinal Champions League, waxay imaanaysay Carabao Cupka, waxay imaanaysay FA Cupka. Maxaa waaye? Macadala ayagoo haatan heleen sidiska dhamaadana Arsenal waxaa la dhahaa afar kun waxaa macnaa loo sheegay inay yihiin bilaanoobe. Waxaa ka mid ahaa kulankii Blue oo barbaraaca. Waxaa leeyahay marka haatan Arsenal u dambeyn waa heshay. Waxaynu sugnaa xiddigan inuu soo duulo, tijaabada caafimaad maro, kuna Arsenal ku dhawaaqdo, lambar la siiyo. Ugu dambeyn the big man waa imaaday, ninkii weynaa, ilaah weyn ninkii weynaa Arsenal ugu dambeyn waa imaaday. Waxaynu sugnaa tilaabqaadka labaad ee Arsenal ee xiddigan. Hadda iyo kow waxaa waaye warisiiya. Hadda iyo kow waxaa waaye maxaa haysiin horyaalka Premier League wada xifaaltan waaye. Liverpool wasadkaas, yes. Weli Chelsea wasadkaas, yes. City waa taagantahay, yes. Man waa soo laabanaysaa, laakiin Arsenal mar kasta waxaa ku leeyahay lambar koo waaye. Maxay Arsenal waxay keliya ee lacsaneed hal weeryahan. Horta ka hadalno Arsenal meesha keliya ee dhehaysa waa u dhutinayaa, waa u rafaadsanahay, waa u ahayd inay hesho hal noob oo Sakuura ah. Haatanna urcaaw galabtay Sakuura iyo Juura ixtaa migaysiinbe. Caaw galabta waxaa leeyahay tan Juura waa dhaaftay, Sakuura waa dhaaftay, waxay maraysaa El Katibo, El Katibo marsa caawa El Katibo ee marsa galabtay. Ugu dambeyn waxaa haatan soo baxday kaartada saxda sisikan Madrid iyo Barcelona. Waxaa nuxur u yeelayo hal Marcus Rashford, hal Rash ayaa nuxur u yeelayo oo cusbo ku daraayo oo haatan la dhigaxtaa mid waaliya. Lowlaa la keeni lahaa Luis Diaz ama la keeni lahaa Nico Williams ama la keeni lahaa Rafael Leao, see noqon lahayd? Hal Rashford ayaa hadda waxaa leeyahay kaartada, waxaa leeyahay haatan leeyahay waxa nuxur u yeelayo oo cusbo ku dara. Maxaa Real weerar ma soo qaadanin, Real garab mala imaanin, weerar ma soo qaadan, laakiin Barca hadda waxa ku biiray hal Marcus Rashford. Hana iloobin sidka wada Barca afkeeda waxaa waaye wada rac waaye, afka hore sidka Barcelona waaye wada rac waaye. Marcus Rashford ilaa Raphinha, Robert Lewandowski ilaa Ryan oo Yamal ah, wada rac waaye. Afka hore ee Barca sidkan waxaa leeyahay wada rac waaye. Hadda waxaa marka xiddiga waxaa leeyahay leeyahay ayaa waxaa leeyahay ku leeyahay haatan nuxur fiican siiska leeyahay Classic. Hana iloobina inay mar Barca dhahday Real sidka waxaa idin garaacnay shan jeer idin garaacnay, hal mar noo lixeeya, anaga waxaa jecelnahay tirada dhabanka ah. Shanaa idin garaacnay, hal mar noo lixeeya, na gaarsiiya tiro oo dhabanah. Ay ku dhaheen maya, lagu dhaha xitaa noogu tuura xitaa kulan irdaa xiran yihiin. Marka waxaa leeyahay haatan Rash ayaa u yeelayo nuxur fiican leeyahay siisa ka bilaabanayo Classic. Walow halkan uu joogo Aaron, laakiin muxuu ku leeyahay waxaa kusoo garaacay Liverpool iyo Manchester. Wuxuu leeyahay waxaan ahaaba mid kusoo garaacayo leeyahayba kulanka loo yaqaano Liverpool iyo Manchester leeyahay, iyo wuxuu leeyahay xitaa tababarka xulka Ingiriiska. Waxaa leeyahay marka haatan ugu dambeyn waxaa soo baxday kaartada saxda ah ee iska bilaabanayo Classic. Waynu sugnaa yaa weerar fiican, yaa dhihi karta haatan weerarka Madrid iyo tababarka waxay tahay wax kala duwan. Seasonkii dhammaadan Madrid waxay ahayd customer oo sax ah nadiga Barcelona. Haddaa kulkaas sii wadno, waxaa leeyahay haatan xiriirkii Isbaanishka ee La Ligaha ayaa ku dhamaanaya wax fashila kadib markay magacaabeen nin lagu magacaabo Jimmy Alonso oo loo magacaabay qolyaha VAR-ka hogaamin doono seasonkan. Yaa waaye? Waa taageero akbar taageero ah oo Madrida. Ninkan ayaa leeyahay haatan waxaa lagu arkay dhowr iyo toban bas soo dhiga dhahayaba kooxda keliya ee Isbaanish ka dheysaba hal Madrid waayaba. Kooxaa kale maxaa waaye? Kooxaa kale waxay yihiin wax iba jiraan waaye, wax ma ahaba. Ninkan ayaa waxaa leeyahay haatan loo magacaaboba inuu hogaamiyaba qolyaha VAR-ka. Waxaa leeyahay marka haatan Spain oo dhan ba laga waayey hal nin oo macquulgal ah oo ka madax banaan kooxaha Liigaha.
Ingiriiska car ka soo hel hal referee oo xitaa taageera xitaa kooxaha Serie B-da ma jiro. Wada Serie C waaye iyo Serie B caadi waaye. Maxaa yeelay xitaa hadday taageera xitaa kooxaha Serie B-da maxay aaminsan yihiin inay imaanayaan Serie A-ga, inay imaanayaan macnaha Premier imaanayaan. Waxaa marka haatan sidee ku dhaclay haatan in qolyaha Isbaanishka ay magacaabaan nin u ah taageero buuxo, xitaa dhihi jiray keliya hal kooxa ka dhashay La Ligaha oo maadada leeyahay, in la yidhahdo haatan asagaa loo dhiibayaa qolyaha VAR-ka ee liigaha sidkaa bilaabanayo? Barca yam waaye, Atletico yam waaye. Xitaa waxa ogeen in uu madaxweyne Jafat uu ku dhahay Real waxay soo dacwootaa kulan kasta, waxay ka dacwoodaan refereeyada, hal kooxaha qaar ka aragno sanadkii hal ama laba jeer ka dacwoonayaan ee macna soo gudbinaya cabashooyin. Haatan waxaa loo sii magacaababa nin dhan oo taageer u ahba Madrid. Real iyo Barcelona waaye, VAR la helay, may gool maha, goolkan Yamal u dhaliyay gool maha, nuu kala wadii waaye. Atletico iyo Madrid gool dhalanaya, gool waaye. VAR-ka waxaa fadhiyo nin lagu magacaabo Jimmy Alonso. Waxaynu sugnaa waxaa ka imaan doono magacaabista haatan la magacaabay Jimmy Alonso. Waxaa leeyahay haatan waa fashilkii ugu weynaa oo ka imaanayo La Ligaha. Waxaad soo daawacayso marka ay leedahay sidee lagu dhihi karaa waxaa haatan loo magacaabay xiriirka Isbaanishka Jimmy Alonso? Miyaa la waayey qof kale oo nuxur fiican ku leh kubadda Isbaanishka kana madax banaan kooxaha La Ligaha? Waxaynu sugnaa waxaa ka yimaado La Liga iyo magacaabista Jimmy Alonso oo ah taageero naadiga baa loo magacaabay. Qolyaha VAR-ka waxay kuleeyihiinba waaweynka waayaba, maba jiraba haatan nin lamida asagoo kaleeto, waa kii ugu habboonaa. Waynu sugaynaa dhaxal sisikan ka imaan doono Classic walaa Athletic walaa derbiga Madrid walaa derbiga Valencia iyo Madrid waa sugi doonaa. Dhinac kaleeto Illia Zabarnyi ayaa waxaa leeyahay haatan qarka u saaranba PSG, laakiin PSG hayloobina in laga diido 2 waqti kahor 50 ay gaareen, 5 ay ku dareen. Waxaa lagu xiddigan wuxuu ku bixi karaa oo keliya 70. Waxaa soo qaadanay inay xiddigan xiiseynaysay Sport u dhahay haddaad awoodaan inaad bixisaan 70-ka waa sina. Haatan waxaa leeyahay PSG ayaa ah mid qarka u saar, laakiin waa inay gaartaa inay bixiso 70-ka. Haddii lacagahan bixiyaan waa la siinayaan adiga PSG Illia Zabarnyi. Hana iloobina Bournemouth wixii hor u ceshatay xidiga Antoine Semenyo, kanna waxaa leeyahay hadduu ka baxayo wuxuu baxayaaba 70 waaye. Maya mahano, wuu joogayaa naadiga Bournemouth. Bournemouth waxaa laga sirtay oo 50 looga qaatay Dean Huijsen ku biray Madrid. Waxaa leeyahay marka haat xidigan waxay ku hayaan ama wuxuu ku baxayaa 70 ama wuxuu joogayaa naadiga kubadda cagta Dortmund ee Bournemouth. Dhinaca kaleeto Conceição ayaa ugu dambeyn gaaray Juventus. Heshiiskan waa ogeen, waa lagu kala baxay, xidigaa sugeynay inuu soo duulo, inuu yimaado. Haatan wuxuu joogaa Juventus Turin joogaa. Waxaa leeyahay marka xidigan ayaa sugaa haatan lambarkii la siin lahaa, lasoo bandhigi lahaa, ugu dambeyn sii sixi lahaa Juventus. Hana iloobina sidkan markaa naadiga wuxuu ciyaaray amaah u ciyaarayay. Waxaa leeyahay marka haatan rasmi u qaadatay Juventus. Juve waxay u qaadatay David oo ahaa weerarka Lille. Haatan waxay dhamas leeyahay xidiga lagu magacaabo Conceição. Waxaa sugnaa oo xidigan in lasoo ugu dambeyn soo bandhigo. Jurgen Klopp ayaa maanta ka sheekeeyey dhacdadii la yaab kaleed uu ku arkay Rice, waana waalidii Rice oo hal shaksi uu celiyey lix ciyaar Liverpool uuna ka badbaadiyey goolka. Waa wuxuu leeyahay, waxa aad leeyahay ilbiriqsu leeyahay, waxa aad leeyahay oo la yaab hedilo cajaa'ib uu leeyahay. Wuxuu leeyahay wuxuu muujiyey awoodda uu ku dhex leeyahay gudaha garoonka. Wuxuu leeyahay wuxuu yahay haatan mid hogaamiye u leeyahay Arsenal. Waxaa aad leeyahay wixii igu leeyahay badnaa arku leeyahay daqiiqaduu leeyahay aan u fahmay xitaa inay gool ahaan leed. Saalaxow, Diasow, Jotii dhimanayow, Gakpow, ninkii lagu magacaabo Garafa Baaqow, gebi ahaanba ayagoo lixa waxaa celiyey hal Rice. Wuxuu leeyahay waxay ahayd wixii igu yaab badnaa leeyahay arko wal wuxuu leeyahay hal dhibas leeyahay aan arko inay wax goola. Dhinac kaleeto Arsenal waxaa leeyahay haatan waxaa ku biiraya leeyahay safarkooda leeyahay Mosquera. Xidiga waa ogeen, waa aragnay xidiga hore u aragnay. Keliya waxaa xidiga in lagu dhawaaqo, lasoo bandhigo. Haatan xidiga leeyahay ayaa aadaa leeyahay safarka Arsenal ku biiraya leeyahay. Xidigan waxaa leeyahay haatan waxuu maray wax kastoo leeyahay qusay leeyahay tijaabada caafimaad soo. Waxaa leeyahay eeda leeyahay Arsenal haatan waxaa xidiga la diyaarinayaa safarkiisa ku aadan inuu ku aado Singapore uu kula biiro Arsenal. Waxaa leeyahay marka xidigan ayaa haatan duula leeyahay saacad macquul tahay inuu baxaata inta video macquul baxaata. Xidigan waxaa leeyahay marka haatan ayaa aadaa leeyahay haatan Arsenal ku biiraa leeyahay. Gebi ahaan waxaa leeyahay xidigan waa soo dhammaadeen wax kastoo quseeya leeyahay, haddii ahaan leed caafimaadkiisa, heshiiska saxiixi lahaa, shaxamlaanka. Waxaa leeyahay xidigan ayaa haatan waxaa u leeyahay inuu asaga kula biira leeyahay safarkooda. Hadda arsii wadno Arsenal waxaa leeyahay haatan weli waxaa leeyahay haatan ku leeyahay xidiga Eze. Xal waxaa soo qaadanay Arsenal weli inay ku dhiban yihiin Gyökeres.
Xidda soo qaaday shaas ku dhaxtaa waxaa saxiix la adiyin xidiga Gyökeres si ani haatan waxa xidigan ayaa le weli wax taagan. Hana iloobin, xidigan ayaa haatan u furan kooxaha Bayer walaa Blue. Blue maxaa ku dhahay? Meeshay soo gashaa waa saartaa lacagaha, waa bixiyaan Liverpool. Waxaa leeyahay marka haatan xidigan ayaa waxaa leeyahay haatan ka imaan leeyahay wax wada hadal leeyahay ka imaaday. Waxaa leeyahay maba jiraanba yes inay xidigan xiiseynayaan, la hadleen, dejiyeen, uu casar rabay, laakiin waxaa leeyahay haatan weli waxaa leeyahay waxaa wada istaagay wax walba qusile xidigan. Maxay Arsenal waxaa muhiim u ah Gyökeres waxayna sugna saacada musu wajahan Ekitike. Xidigana soo duulay, Jarmal ka soo baxay. Waxaa sugnaa haat xidigan inay soo bandhigto Liverpool, laakiin ninkan ayaa haatan ku suganba Merseyside oo ah Liverpool. Waxaa leeyahay marka xidigan ayaa soo gara haat Ekitike waay, waa xidig Liverpool ka soo bixisay 95 milyan. Xidigan ayaa leeyahay ku sugan Liverpool. Keliya waxaa isla sugnaa in lasoo bandhigo lambarkee la siiyey, lambarkuu qaadan doonaa, lambarkii Chiesa maa laga bixi doonaa 14, lambarka maarsid. Waxaa leeyahay marka xidigan ayaa waxaa leeyahay haatan kusa leeyahay Liverpool. Waxaa leeyahay wuxuu dhamaystirayaa tijaabada caafimaad, kadib waxaa sugnaa in lasoo bandhigo. Macquul in saacad wajahan xidigaa lasoo bandhigo ama ilaa caawa, laakiin haatan Ekitike waxaa leeyahay ayaa usoo leeyahay naadiga Liverpool, dhamaystirayahay tijaabada caafimaad, saxiixaayo 6 sano heshiisa. Liverpool garabaheedu iyo weerarku caadi maahan. Ayagu haad haddii kuwaan sii ciisan Diaz, waxaa leeyahay waxay ahaan doonaan kuwa looga baqaayo sidka bilaabo doono Premier League. Waxay hore u qaateen Florian Wirtz, waxay sii qaateen Frimpong, waxay sii qaateen Kerkez. Haatanna Liverpool waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay ku dhawaaqasa leeyahay xiddig lagu magacaabo Ekitike oona ugu imaaday 95 milyan naadiga Eintracht Frankfurt, lagu magacaabay xitaa the new Thierry Henry. Liverpool weli waxa us dhiman daafaca lagu magacaabo Marc Guiu oo ka tabaalasa. Waxaa leeyahay marka haatan Liverpool ayaa dhasa leeyahay wax walbo xidigaa qoseeyo. Keliya waxa sugnaa in xidigaa lasoo bandhigo, lambar la siiyo, la shaaciyo derbiga kore oo la.